Gabadhan dahabkan iyo hantidan iyo dhulalkan oo dhan odaygan waxay uga qaadatay ibtisaas. Ibtisaas ma garanaysaan? Yacni ricatto, ricatto, okay. Talyaani baa ricatto. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Qof markuu fara kaa hayo ama uu muuqaalo anshaxumaayo kale kaa hayo, markaa uu dee kugu baadayo, baad kaaga qaadanayo. Waxay tiri odaygan xiriir bay gabadhan la lahayd, kadibna muuqaalo iyo sawirro anshaxumaa bay ka duubatay. Maalin kasta lacag bay u qaadan jirtay oo dhulal buu xataa siiyey si u aamusto. Maxaa yeele haddii hadasho de way fadeexaynaysaa oo odaygan wuu fadeexadoobayaa oo balaayaa ka raacaysaa, wuu kashifmayaa. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filaya dhammaantiin inaad wadabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku daaqasan, biliya baasna ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahada leh. Warka waan idiin boobsiinayaa, soo dhadhawaada. Muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna waxaan idiin wadaa mid ka mid a qisooyinkii ugu yaabka badnaa, qirashooyin la yaab leh oo qalbi xanuun leh iyo weliba shirqoolle cajiiba ayaa ku jira qisada. Qisadeenna saaxiibayaal waxay ka dhacday waddanka Morocco sanadkii 2004-tii. Halkaasi magaalo ka mid a dabcan waxaa ku noolaan jiray qoys lagu magacaabo reer Abudahab. Reer Abudahabkan markaa oday Abudahab la yidhaahdo, dabcan gabadhiisa carruurta weyn baa wax lagu magacaabaa Dahab. Odaygan markaa Abudahab wuxuu dhalay afar carruur ah, laba gabdhood iyo laba wiil, ama laba hablood iyo laba inan, sidaad u garanaysidba. Odaygan marka carruurtiisa waxa ugu weyneed gabar lagu magacaabo Dahab. Dahab waxay ahayd inan firfircoon, da'aadeedu xilligaa 23 sannadood bay ahayd, laakiin waxay ahayd inan active oo intay waxbarashada ka soo qalin jebisay markaa shaqaynaysay oo xarun ganacsi bay u shaqaynaysay. Waxay ahayd dee inan active ah oo faamilkoo dhan masaariiftooda, ijaaraadka carruurta, waxbarasho, waxoo dhan ayadaa bixin jirtay. Odagaan aabaheeda dabcan oday iska maskiin buu ahaa oo aan waxba gacan ku haynin, markiisa hore sabool lahay oo iska qadaan qada, laakiin inantaaba reerka indhow ahayd oo masdaru risqi u ahayd oo aabbihi hooyagu ahayd. Inantaasi markaa inan firfircoon bay ahayd oo dee shaqada iyo xataa waxay samaysay guriga ay deganaayeen muddada ay kusoo xanamaalayeen dayactir qurux badan bay ku samaysay. Guriga waxay ka dhigtay guri aad u hagaagsan. Walaalaheed dhar iyo waxbay u iibin jirtay, cuntooyinka, nolosha, waxoo dhan. Ayada Dahabka mushaar fiican bay qaadanaysay dabcan inantaasi oo meeshay ka shaqaynaysa lacag badan bay ka qaadanaysay. Nin taajira bay la shaqaynaysa oo dee gacan furan oo markaa mushaar fiican siinaya. Almihii nolosha markii saa ku socotay, reerkan waxaa deris la ahaa reer kale oo lagu magacaabo reer Casuus. Oday lagu magacaabo Casuus iyo xaas reerkiisa yaa deris la ahaa. Odaygan laakiin lagu magacaabo Casuus, adduunka ilaahayba wuxuu ugu nabxaa reerka deriskiisa ah, reer Abudahab. Wuxuu ku karaahsaday miyaan kuu sheegaa? Jinniga isha cadaaba ku nabxaa. Sababtu maxay tahay markaa? Odaygan saddex carruur u dhalay. Saddexdiisa wiil markaa waxay ahaayeen dad iska alo sahala oo aan waxba ku soo kordhinin, oo mid balwad leh, mid lacagtiisa asagoo isku qaboojiyo intuu shaqaysto aan waxba reerka ku soo celinin, mid iska jiifo xarig lama sida. Oday wuxuu ahaa masayr kuwa lafaha jebiyo. Reerkan inantu ay u shaqaynayso, inan yaroo dhowr iyo 20 jira reerkan u shaqaynaysa, anigana wiilasheedu waa iska jiifaan, saboolnimadama ku nool. Odaygan adduunka wuxuu ugu nabxaaba reerkan, gaar ahaan si gaar wuxuu si nabxaa gabadhaas lagu magacaabay Dahab. Xaasidnimada intaa la eegyo, naxaybka, lafajabiska dee looma baahna, laakiin odaygaas wuxuu ahaa oday dee baashu lafaha ay ka gashay buu ahaa oo mucjisa. Reerkan buu karaahsanayay. Markaa muddo markii la noolaa marka oo reerkiina dabcan deris baa layahay oo waa laisla degan yahay, laakiin gafuurku sidaa u tuuraya, salaanta kama qaado, indhahabuu ku gubaya. Wuxuu jeclaan lahaa dhammaantood habeen madow inta balaayo cirkaa uga soo degto oo korontadu guriga ku gubto ama musiibooyin kale intay kusoo degdegaan inay halkaa ku go'aan oo juf iyo jaajun ku noqdaan, oo weliba special inantaa lagu magacaabo Dahabay shaqaynaysahay ay ugu horreyso malakamuudku hore usii qaato. Haddaba iyadoo sidaas tahay baa maalin maalmaha ka mid odaygii waxaa u yimid, waxaan maqli jiray darin iyo go'uudatadii waaba looga sii daray, Abwaansan Gubalaha naxariista. Wiilkiisii ugu weynaa carruurta lagu magacaabay Xamse ayaa u yimid odaygii Casuus ahaa. Wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum," buu yidhi, "aabe, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo. Arrintaasina," wuxuu yidhi, "waa arrin hadda muhiim ah oo lafajabis ah, oo haddii sida kale loo qaatona oo haddii aad ka jawaabi weysidna dhinaca kale noqonayso halisa." Wuxuu yidhi: "Ii sheeg," buu yidhi, "wax walba." Wuxuu yidhi: "Ballan baa inaan haddii aan kuu sheego aad ila xalinayso." "Waan ballan," buu yidhi, "waan kula xalinay." Wuxuu yidhi: "Inan baan jeclaa," buu yidhi, "xiriir baa ina dhex maray, waanu isku fogaanay, waanu is dhex galnay.
Waxyaabo waxaana dhex maray dee iska caynkayo qaraafiis iyo howlo kale, wax badan baa meesha ka dhacay. Kadibna wuxuu yidhi dee inantii uur baa ku soo baxay. Ayana waxay tiri dee meel igee, meel idhig ama idhaq, wax un si igal. Marka wuxuu yidhi inantaana waan jecelahay, inaan bannaanka ku tuuro ma rabo. Marka waxaan rabaa buu yidhi aaba inaad kiiska ila xallisid oo inantaa maanta waxba laygama doonayo, walaa meher baan layga doonaynin, walaa masaariif, xataa gurigii la degi lahaa oo aroosku ka dhici lahaa iyadaa iska leh oo gurigeedu uu diyaarsan yahay. Marka wuxuu yidhi inantaasaan rabaa buu yidhi inaad igu faataxayso oo aan iska raaco dee, maxaa yeelay wixii oo dhan ayadaa la baxaysa, gurigiina ayadaa leh, ilmahan dee meesha ku jiran anigaa dhalayba aslanba. Marka inantaasaan doonayaa inaan isku qaboojiyo. Wuxuu yidhi horta si xun baad yeeshay buu yidhi, gabar bannaankaa maraysa inaad ku xadgudubtay oo sharafteedii waxa ay caynkaa dee edebdarrada inaad samaysay horta waa qalad. Laakiin wuxuu yidhi bal ii sheeg buu yidhi, inantu waa qoloma, ma magaaladan ba? Haa buu yidhi, waa magaalada, dadka magaalada weliba deris bay nala tahay, waa qoloma? Wuxuu yidhi waa Dahab buu yidhi, reerkan ugu dheganaa reer Abudahab, gabadhooda weyne Dahaba shaqaysa wey. Odaygii marka waaba ka tacajibayba, adduunkaba muxuu ugu nabxaa oo jinnigii shaxdaab uu ka nabxaa inantaa lagu magacaabo Dahab. Haddana waxaa la doonayaa inuu sodog u noqdo wiilkiisii baaba la soo ul baa kooruu gacanta ku haystay buu inta laba iyo laba ku rogay buu yidhi, halkaa ka baxay buu yidhi, iimaanka Alle kaa qaaday oo dhulku kula wareegayay, waryaa idhaaf buu yidhi, gabadhna kuu dooni maye, balaaya kaga dhacday reer Abudahab baad aniga qoortii gelinaysaa, doonaysa hadda inaan xidid la noqdo. Uu soo eriyo. Laakiin wiilkii muu quusan, wuxuu yidhi aabe fallaare gilgilasho kaagama hadha buu yidhi, ama icayri ama si kale sameeye, inantaas waan doonayaa, waan asturayaa, waxun ila samee. Odaygii kitaab jaamaca buu ka maray, haddaad doonanaysid iyo haddaad cirkaa ka marisid iyo waxaad samaynaysid samey buu yidhi. Isma sheegano inanta haddaad wax ku darsatay, ismana soo galno, Ciisa fidiini wa Muusa fidiini, ugu kala kaxee. Ninkii markaa Xamsaha wuu dhaqaajiyey, odayaal kale iyo adeeryaal waxbuu isku duuday, gabadhii buu doontay. Gabadhii markuu doontay haddana waxaa is adkeeyey odaygii ahaa Abudahab baa is adkeeyey, yiri gabadhayda hada caynkaayo reerkan odaygaan cuqdad. Laakiin gabadhii baa wax walba u sheegtay, waxay tiri aabe waxba ha is adkeynin bay tiri, waan fashilanahay, ninkan ilmaan caloosha ugu sidaa, markaa ninka igu dar. Odaygiina waaba ka xanaaqayba, iimaanka Alla kaa qaad, qof asturan baan ku moodayay, war gabadhaydii see wax ka. Odaygii Abudahaba marka wuxuu ku qasbanaaday gabadhiisa uu ka dambeeyayo masaariiftii noloshii waxoo dhan, inkastoo muurta uu ka naxaadan wuxuu yidhi khalaas buu yidhi, hala isku asturo bal hadday sheekadu halkaa marayso. Ninkii Xamsahana waxaa la socda dad kaloo qaraabadiisa, odayga aabihiisa wuu diiday. Gabadhii ninkii saasa laisugu daray, way isguursadeen. Guriga marka gabadhan baa iska leh, guri filaayo ayadoo ay dhisatay oo mushaar fiican bay qaadanaysay bay ka dhisatay, gurigii baa la degay. Markaa ninkii Xamsaha marka faamilkiisa way dayriyeen oo aabihii Casuus ugu horreeyo. Gabadhiina reerkeeda way ka naxeen, laakiin gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaaya, ayagu shibay iska yidhaahdeen. Aroos waxaa la dhigay dee kaliya laaba oo jacbura dee gabadhii baa waxay jacbursanaysa oo cadowga iska tiirinaysa, laakiin ninkan waxba gacan kuma hayo, ninkan Xamse ah. Sheekadu marka halkaa marayso marka waa sax oo ninkan Xamsa iyo gabadha xiriir baa ka dhexeeyey muddo, xiriirkaas socday, calaaqaad qaldan baa dhex maray, sidaasna lasugu daray. Habeenkii arooska markii la joogo, dadkii waxay kala tagtageen oo durbaankii wixii la garaacayay, ummaddii meesha joogtay iyo wixii dadkan meesha ku daahanba naxayba dee anigu iska dee 10kii habeenimo kadib iska sii joogay, isaga sii dhex jira reer howlahooda qabsala. Warre maxaa idin soo taagay dee, iimaanka hala idinka qaad dee, isaga taga meesha. Reerka haddaad soo gelbisaa ma salaada maqriba la gaaro dee halkaa ka baxa dee, danihiina qabsada. Reerkii baad ku dhex jirtaan oo sariirahoodii joogtaan oo halkay ku jirtaan oo dee qadaadka taagaysaan, markaa maxaa idin dhex taagay? Ummadahani waad la yaabaysaa moogtahay, oo qaar xataa 6 saac 7 saac bay ku gaarsiinayaan baasho. Naga joojiyo waxaan ka dee waxaan matalayaa markaasaa u hadlaya dad badan oo habeenkaa daali lahaa oo mashxaradda iyo baraamburkaa shaqalaanta ku daali lahaa, inkastoo iska traditional iska noqotay baasho. Almuhiim, habeenkii arooska markii la gaaray oo dadkii ay ka kala tageen oo labadooda isku soo hadheen oo dadkii intay ku daaheen dee 10kii fiidnimo lagu gaaray. 10ka fiidnimo dee maaha kii hore, waa laba, waxa weeye 4tii habeennimo, 10 saac habeennimo wey. 10kii markii la joogo oo dadkiin ay kala tageen, ninkan lagu magacaabay Xamse marka sigaar buu cabi jiray, balwad buu lahaa. Markii dadkii ay kala tageen oo 10kii yidhi waan baxayaayo, gabadhii intuu ku yidhi "Sigaar baan meelaha kasoo iibsanaya, meheradahan magaalada baan sigaar kasoo iibsanaya." De waxay tiri xilligan waa saq dhexe, waa 10kii ama waa 4tii habeennimo, de waagu haynoo baryay noo kaa mayay buu yidhi, sigaar baa xaraarad baan dareemaya, marka waxaan samaynayaa buu yidhi, waan baxayaa, sigaar baan soo iibsanaya. Bal waayahay bay tiri marka gabadhii, waayahay, soo dhaqso, Allah ku nabad yeel. Meesha sigaarku ka doonanaya marka dee 10 saac habeenimo meel furan waaba iska yardhahayba, magaalada bartankeed waa inuu aadaa, marka xaafadanna magaalada way ka yar baxsan tahay. Ninkii marka albaabkii iska furo wuu baxay.
Sigaar buu magaaladii ka doontay. Magaalada fog buu tegay, sigaarkiisii wuxuu soo iibsaday, waxyaaba yar yaroo kale soo qaadqaatay, cuntooyin iyo waxyaaba sharaab iyo wuxuu isaga soo baahbaahnaa. Wuu soo noqday, gurigii buu yimi. Gurigii markuu sidee albaabkiisa u marayo ninkii Xamse ahaa oo isleeyahay gudaha gal, yaa wuxuu ku baraarugay hal shay oo cajiib ah. Halkaa shay oo cajiibka muxuu yahay? Albaabka gurigu waa jaban yahayba. Ma aha albaab la furay iyo albaab soo ceshanay, caadi wuu jaban yahayba, waa la jebiyey. Wuu yaabay, kadibna guduhu soo galay, wuu qayliyey. Markaa dee albaabku wuu xiray markuu baxayey. Albaabkan marka maba la furin, waaba la jebiyeyba, caadi baaba gudaha loogu soo tuurayba, oo xataa waxaa la jebiyey sheegan fisqadii oo dhan baa la jebiyey ama ganjeelkii baaba la jebiyeyba. Guduhu soo galay, kadibna wuu qayliyey, "Dahab, yaa Dahab, kuweeday anta miwe?" Kadibna wax la hadlayba male. Wuu soo socday, laa xayaata liman tunaadii, qofkan aad u qaylinaysaa maba noolaba. Wuu soo socday meelahan buu jikada iyo qolka jiifka markuu sidaa madaxa u soo geliyey, bismillaahi araxmaani araxiim, gabadhii Dahab ahayd oo dhulka jiifta oo qarqaana fii damihaa, dhiiggeedii ku dabaalatay, dee meel walba dhiiggiiba saa u mulacyeynaya, midi baana halkaa laabta bartankeeda uga taagan, waana meyd. Ninkii marka wuu qayliyey, af labadii buu yeeray, wuxuu isku dayay boolis inuu waco, gabadhu ma noosha? Hadduu fiiriyay gabadhan ma noolaa. Markiiba ninkii Xamsaa marka wuu qayliyey, af labadii buu yeeray, deskii deriska ahaa iyo wixii baa isku soo baxay meesha dabaqa ay deganaayeen, gudaha la soo galay. Ninkan qolka jiifku ka dhex qaylinaya, wax banaanka taaganaya ma arkayaan dadkii. Albaabkii oo jabanna way arkeen. Albaabkii bay soo dhaafeen, gudahay soo galeen, mase gabadhiina dhulkay taallaa, reerkana caaway soo galeen oo deriskani waxaan isma yaqaana waaba aroosba. Gabadhina dhulkay taallaa, ninkiina wuu qaylinaya, wuu taagan yahay. Deriskii markay arkeen muuqaalkan argagaxa leh, markiiba booliska la wacay, booliskii baa meesha yimi, gabadhii meydkeedii baa la qaaday. Markaa deriskii meesha waa laga saaray, ninkii Xamsaana waa la kaxeeyey. Gurigii baaritaan baa lagu sameeyey marka, fara iyo balxoge iyo macluumaad iyo wax in laga helo, deriskii baa la wareystay. Ninkii Xamsaha marka uu naxsan yahay, ma hadlayo. Su-aalaa la weydiiyey, war hadal, war maxaa dhacay, maxaa jira, maxaa idinku dhacay? Waxba ma sheegayo. Gurigii fara iyo waxbaa laga baaray, albaabka in la soo jabiyey way muuqataa, way caddahay, laakiin wax kale oo gurigan ka muuqda ama faro ka baxsan labadooda ma jirto. Faraha gurigan laga heli kara waa isaga oo Xamse ah iyo gabadhan Dahaba oo kaliya, wax kale ma jiraan. Deriskii baa la wareystay marka, waxaa la yidhi, "Adinku maxaad kusoo baraarugteen? Ayagoo meesha dhooman baa lagu yimi, soo maaha? Maxaad aragteen? Maxaad kusoo baxdeen?" Waxay yidhaahdeen, "Ninkanoo qaylinaya baanu maqalnay, qayladaasaa maqalnay. Awal marka hore waynu ogeyn fiidka hore reer aroosina meesha soo galeen. Qaylada markaa maqlay, marka bilowgii hore waxaan isdhahaynay waxyaaba iska qof xanuunsan iyo waxaasan u maleynaynay, laakiin qayladii markii saayid noqotay waanu soo dhaadhacnay, albaabkaanu jaban baynu aragnay, wax banaanka taagan weynu weynay. Kadib gudaha markaan soo galnayna gabadhanoo dhulka taalla iyo ninkanoo qaylinayo kor taagan baynu aragnay." Waxaa la yidhi marka albaabka markii la jebinayay, albaabkan dee garaaciisa iyo dhawaqiisa markii la jebinayay ma maqlaysan? May. Wax aad ka shakisaan iyo wax un ma aragteen? May, mayna arkin bay yidhahdeen. Okay, sheekadu markii halkaa maraysa, guriga wax faraa lagama helin. Gabadhii markii dee la geeyey CID da, waxaa caddaatay in midi lagu dilay, waba iska caddaaya midi in lagu dilay. Okay, xilliga gabadhu ay dhimatay waa daqiiqado yar kadib ninka Xamsaa markuu baxay sigaarka doontay. Waa intii u dhexaysay 10kii iyo daqiiqado ama 4tii habeenimo iyo daqiiqado ilaa 11kii subaxnimo ama saqda dhexe aroornimo, yacni hiraabta hore iyo gabadhu dhimatay. Hadda marka mutahamka ugu horreeya, qofka ugu horreeya laga shakisan yahay waa kee? Waa Xamsa. Sababta gabadhan cid kale lamay joogin, aroos bay ahayd, guriga ninkii la jooga isagu ahaa Xamse. Hadal baa layidhi marka, hadal, maxaad gabadha u dishay? Ma hadlayo marka, uu naxsan yahay. Booliisku marka psychological waxaa jira habraacyo ay adeegsadaan jira, oo qofku markuu saa'id u naxsan yahay oo kale asluub bay kula dhaqmaan. Waqti baa la siiyey, markuu waqti qaatay kadib baa loo soo noqday. Waxaa la yidhi, "Xamse, hadal baa la yidhi, gabadha maxaad u dishay? Habeenkii arooskiina maxaad u dishay?" "Maan dilin," buu yidhi, "wallaahi maan dilin." Waayahay, waxaa la yidhi marka gabadha markii dhimanaysa xageed joogta? Waayahay, wuxuu yidhi, "Waan maqnaa, bannaanka ku maqnaa." Dee habeenkii arooskaaga ahayd baa see bannaanka? Wuxuu yidhi, "Sigaar baan doontay oo waxaan baxay daqiiqado yar ka hor. Markaa sigaarkii wuxuu soo iibsaday oo soo noqdayna, gabadhii iyo qolkii albaabka jaban baan arkay, kadibna gabadhii meydaan gudaha ku arkay." Dee waxaa la yidhi, habeenkii koobaad arooskaaga sidee baad sigaar ku doonatay? "Sigaar baan doontay iyo waxaa se suurtagal may," buu yidhi, "anu sigaar baan doontay, anu sigaarka waan ku waalanahay, wallaahi waa iga daacad, sigaarkaasaa doontay." Xamse waxaa la soo fakar baa la yidhi, cidaan adiga ahayn gabadha may dilina, soo fakar. Sidoo kale gabadhii baa la baaray, dadkii deriska, asxaabta, bal qof kale in laga yaabo inuu dilay ama wax kaloo dhacay, waxba waa la waayay. Cidii wax kala dhexeeyeen gabadhan gabar wanaagsan bay ahayd, gabar shaqaysata, faamilkeedu way jeclaayeen. Xamsa lagu soo noqday markaa.
Nin dembi baaro aqli badan baa wuxuu ku yidhi, "Xamse, habeenkii arooska ma waxaa jira dhacdooyin aad ogaatay inay gabadhu aana masalan ba ay ku qiyaamaynaysay ama ay gabadh ahayn oo kale iyo waxyaaba noocaasa, oo kadibna waa dishay, soo maaha?" Markaasuu yidhi, "Maya," buu yidhi. Laakiin maya markuu yidhi, wax yar uu aamusay, uu yidhi, "Haa, anigaa dilay," buu yidhi. "Waxaan ogaaday inayna gabar ahayn, weliba ay uudh lahayd, uudhkaasina uu bilaha koobaad ahaa, marka anigaa dilay." "Okay," buu yidhi, "waad fiican tahay. Aawey," buu yidhi, "qalabkii aad ku dishay? Maxaase albaabka u jebisay?" Wuxuu yidhi, "Albaabkii waxaan usoo jebiyey," buu yidhi, "in yacni loo maleeyo kale, tusaale in balaayo kale meesha kusoo dhacday oo albaabka lasoo jebiyo kale, oo sidaan ugu ekeysay ana banaanka ku maqnaa idhaahdo kale yaan ugu talagalay." Waayahay, mididaa ku dishaawo? Mididii wuxuu yidhi, waxaan ku riday buu yidhi bullaaxadaha biyo mareennada ayaan ku riday. Bullaaxadihii iyo meelihii oo dhan baa la baaray, dabaqa hoosuu sheegay, meesha oo dhan la baaray, waa la waayay mididii. Khalaas, laakiin qiraalkiisa wax walba ka xoog badan. Yani qof markuu qirto yidhahdo waxbaan dilay, waa inuu laba shayba sameeyaa, layskama xukumo markiiba. Waa inuu horta kow inuu la helo qaabka qalabku dilka uu ku geysto waa in la helaa. Lambar saddex, lambar laba, waa inay iswaafaqaan warbixintii dhakhtarku uu soo saaray ee faahfaahinaysay qaabka uu qofkan u dhintay iyo qiraalka qofkan uu sameeyey qaabka uu sharaxaya asagu, waa inay iswaafaqsan yihiin, iskeenaan. Lambarka saddexaadna waa in, ma garanaysaaye, dee inuu matalo yacni oo uu jilliin ka sameeyo qaabka uu dilay iyo meeshuu joogay iyo xilliga sidii ahayd iyo waxaasoo dhan. Marka ninkii Xamsaha qalabkii waa la soo waayey gabadha lagu dilay. Warbixintii dhakhtarku dabcan midii lagu dilay wayba sheegtay, laakiin waxaa la yidhi qiraalkiisa, maadaama isaga af muggi uu ku leeyahay gabadhii anigaa dilay, dee khalaas, isagaa dilay, wax kale ma jiraan. Ninkii Xamsaha marka aabihiisa wuxuu isku dayey markuu qiraalkaas soo baxay, odayga casuus ahaa, inuu dhowr jeer la kulmo wiilkiisa oo xabsigu yimaado, laakiin waxaa la yidhi lama kulmi kartid, ma uu imaan kartid, ninkan maxkamad buu sugayaa, maxkamadda go'aan ka gaaraysa. Markii maxkamadda la geeyo, la xukumo ama uu dil toogashaa uu qaato ama wax kale lagu xukumo baad la kulmaysa. Aabihii markuu ku meeraystay toddobaadkii labaad, saddexaad, 3 toddobaad markuu ku meeraysanayo oo qadiyaddii lasoo afjaray oo faylashoo dhan la diyaariyo, maxkamaddii loo gudbiyey, oo dilaagu yahay Xamse, oo warbaahintii iyo adduunyadoo dhan iyo faamiladii iyo wixii oo dhan sheekadii ay gaadhay, qoyskii gabadhii Dahabeed ay naxsan yihiin, sheekadu halkaa marka maraso yaa toddobaadkii saddexaad odaygii Abu Xamsaha ama Casuusa waxa u suurta gashay inuu la kulmo wiilkiisii oo qolka uu galo. Wiilkiisi markuu la kulmo, markuu uu canaantay, wuxuu ku yidhi, "Maxaad gabadha u dishay?" buu yidhi. Yacni anuu markii hore waxaan ku yidhi gabadha gabadhaan wanaagsanin weeye, ma jecli, ha guursanin, adigaa iga diiday. Maadaama aad jeclayd markoo gabadha aad ku dhimanaysay oo adigu aad tiradee gabadha anigaad doortay, maxaad habeenkii aroos ku dishay? Masalan inay ku qiyaamayso ama aanay qof wanaagsan markaa aragtid, maxaad isaga furi weysay? Maxaad isaga xayrin weysay? Maxaad u dishay? Hadda adigu waa tan, waa xukun dheer baa lagu riday ama lagu tooganaya. Wuxuu yidhi, "Aaba, dee anu waxaan u dilay," buu yidhi, "waxaan qiraalka u sameeyey," buu yidhi, "ee adiga daraadda." De wuxuu yidhi, "Aniga daraadda sid qiraalka ugu samaysa markaa?" De wuxuu yidhi, "Adigu soomaad dilin," buu yidhi, "gabadha? Haddii adigu aad dishay, aabe, anigu waxaan isdhahay aabbaha intii la xukumi lahaa ama la dili lahaa, dee adigu markaa booskiisii gal, oo dartaa baan u qirtay, aan waxba maan dilin." Odaygiina wuu yaab, wuxuu yidhi, "Xagee wax ku dilay?" buu yidhi, "anigu?" De wuxuu yidhi, "Aabba, kaligaaba gabadha u cuqdadaysnaaba, reerkuna waa adigii nabxaan jiray. Waxaan is idhi aabbaha amuu gabadha dilay. Marka waan fikray, waxaan is idhi iska qiro oo aabbaha dartiis u qiro, ee wallaahi alcadiim inaanan gabadha anigu dilin Xamse ahaan." Odaygiina wuxuu yidhi, "Wallaahi alcadiim," buu yidhi, "inaanan dilin, shaqana kuma lihi, shuqulna kuma lihi, waan nabcaa reerkaas, laakiin ilaa haddana waan nacabahay, mana dilin, shaqana kuma lihi." Okay, sheekadu marka hadda waxay maraysaa Xamse iyo aabihii isku dhaarteen oo mid waliba wuxuu yidhi gabadha maan dilin. Sheekadu marka halka marayso, marka waxay u yeereen qareenkoodii. Ninkan Xamsa waxaa jira qareen u doodayey. Odaygii Abu Xamsa wuxuu ku yidhi qareenkii, "Warniyow, ninkan gabadha muu dilin," buu yidhi, "dartay buu qirtay, anigu u maleeyay inaa gabadha dilay, anna waxba maan dilin. Waxaan rabaa," buu yidhi, "qadiyadda inaad ku noqotid oo faahfaahisid oo sidan u sheegtid intaan maxkamadda la gaadhin." Qareenkii uu baxay, wuxuu tegey qaadigii maxkamadda. Marka wuxuu yidhi, ninkan wuxuu gabadha u qirtay, odagan aabihiis ayaa gabadha nuuxaan jiray, inuu odagu gabadha dilay buu u maleeyey, sidaasuu u qirtay. Hoo, qaadigiina wuxuu yidhi, "Aniga qudhiyda waxaan ka shakiyey," buu yidhi, "qaabka dilka ninkan inuusan waxba dilin anigaaba ka shakiyey," buu. Sababta wuxuu yidhi, albaabka sababta u soo jebiyey maxay tahay? Albaabka intuu jebinayey maxay darisku ka xiwaayeen oo jugta? Ilaa albaabku albaab adag buu ahaa. Kow, qalabkii jariimadu aawo? Qalabkii wax lagu dilay, wixii oo dhan. Ninkan gabadha wuu jeclaa, oo xataa hadday xaamilo ahayd asagaa dee xiriir la lahaa oo ilmahan soo maaha. Markaas sabab dil keeni karto, Xamse ku kalifi karto inuu gabadha dilo.
Meesha ma taalo, soo maaha? Kiiska lagu noqdo. Kiiskii baa lagu noqday, waa la baar, war gabadha yaa dilay, yay wax kala dhexeeyeen, meel kastaababa waxba waa la waayay. Wax xoga iyo wax macluumaad oo ta'kiidinaya ama keenaya gabadha ciddii dishay waa la waayay. Xamsana weli beri maaha, weli waa laga shakisan yahay, laakiin doodiisi macquul bay noqon weyso. Gabadha qaabka u dilay iyo dilka iyo sabab ku daafici karta. Sababta gabadhan wuu jeclaa ninkan, si kale ilaa buu jeclaa, xiriir buu la lahaa, noloshoo dhan ayadaa bixinaysa, gurigan la degay, arooska, waxoo dhan. Dee wuuna ogaa inay xaamilo tahay, inaana gabar ahayna wuu ogaa oo isagaba xiriir la lahaa. Marka sababta keenaysa inuu habeenka koobaad dilaa maxay tahay? Albaabka intuu jebinayo garaacaya maxay darisku toosi waayeen? Qalabkii dilku aaway? Ninkan yacni uma muuqdo inuu dilo. Sidoo kale ninka Xamsaa markii la wareysanayay wareegyadii hore, hadalkiisu hadal toosan buu ahaa. Masalan qof tuuga ama dad dilay oo dembiile ah, hadalkiisa su-aasha maanta la weydiiyo, haddii 2 toddobaad kadib la weydiiyo, si kale uga jawaabaya, wuu gafgafaya hadalka. Laakiin ninkan Xamsa hadalkiisu waaba straight-ba, wuu toosan yahay, nin laga shakin karo iyo nin dembiile u eg maaha. Sheekadii marka waa la yaaba, iyadoo kiiskii la yaaban yahay oo dhowr toddobaad kadib oo la leeyahay gabadhan iyo wax kala dhexeeya. Akiid Xamse iyo aabihii yaa weliba odagan Casuusa cuqdad wahayey. Odaygiina ugu dhaartay, wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim," buu yidhi, "inaanan shaqana ku lahayn, xataa guriga ay isku guursadeen oo habeenkaa ku aqalgaleen ma garanaya," buu yidhi. "Maxaa yeelay wiilkayga waan dayriyey, waxaan ku yidhi gabadha haddii aad guursatay isma naqaano, isma soo gelino, Ciisa fi diina wa Muusa fi diina, isma waan ka dhaartay," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Anugu sababaan ku dilaa meesha ma taalla." Xamsihiina sidoo kale. Sheekad marka halkaa maraysa, marka 2 toddobaad kadib yaa waxaa yimid faraj ka yimid xagga minallaahi, jawaab iyo weliba xogo faahfaahsan oo xagga minallaahi Ilaahay kasoo dawiyey oo Xamse inuu beri yahay caddaynaya. Okay, farajkaas marka xagee buu ka yimid? Islaan lagu magacaabo Kansa oo gabadh dhalinyaro oo muqtabal cimriga ku jirta, sodomiyada ku jirta, oo qurux badan, yaa waxay timi saldhigga booliska. Waxay tiri: "Waxaan rabaa," bay tiri, "xog yaroo dahabi inaan idiin sheego, aad idiin anfacaysa." "Noo sheeg," bay yidhahdeen. Marka xogta waa rabnaabe. Waxay ku tiri: "Ninkaa lagu magacaabay Xamsa ee xabsigeeda kugu jira ma aha dilaaga. Gabadhii muusan dilin, shaqana kuma laha. Ninkaas waa laga qaldan yahay, waa la dulminayaa." Waayahay, waxa la yidhi, "Wax noo sheeg marka, yaa dulminaya, yaa ka gardaran, maxaa dhacay, wax noo sheeg." Waxay tiri: "Waxaan garanayaa," bay tiri, "cidda dishay gabadhii lagu magacaabay Dahab. Yaa dilay?" baa lagu yidhi. Marka war fiican baabaad sheegaysaayo, Ilaahay baa noo kaa keenaye, inoo warranoo noo faahfaahay xogta. Waxay tiri: "Gabadhii lagu magacaabay Dahab waxaa dilay," bay tiri, "Xaaji Yaasiin." Xaaji Yaasiinoo marka kuma tahay? Waxay tiri: "Anigan idinla hadlaya Kansa waxay qabi jiray," bay tiri, oo bilo ka hor furay nin lagu magacaabo Xaaji Yaasiin. Xaaji Yaasiinkaas marka waxaan ogaaday, bay tiri, intaanu aniga i furin inuu iqiyaamayo. Waan ka shakiyey, bay tiri, waan dabagalay. Waxaan ogaaday markaa inuu xiriir la leeyahay gabar lagu magacaabo Siciida, oo gurigeedu tagtago oo la kulmo, hadiyaday wax u geegeeyo, oo de waxna ay ka dhexeeyaan. Gabadhii baan maalintii dambe ku dhardhaaray, bay tiri. Marka weerar ku qaaday, gurigeedii baan tegey. Waxaan ku iri: "Maxaad ii qiyaamaysaa? Ninkayga maxaa kuu keenay? Imaanka Alla kaa qaadiyo, musiibo Alla kugu." Kadibna waxay tiri gabadhii bay la hadashay, waxay igu tiri: "Walaalay, stage gebgebtaada maahee, ninkaagu aniga keliya xiriir ilama laha, aniga xataa wuu qiyaamayaa. Waxaa jira gabar kale oo sida uu u maamuusayo iyo sida aniga dahab keliyaa buu siiyaa iyo lacag iyo waxaaye, xataa dhulal buu siiyey," bay tiri. "Ninkaa hanti ma guurtaa iyo guurta iyo wax walba uu siiyey ninkaas. Gabadhaas xiriir baana kala dhexeeya." Okay, gabadha magaceedii sheeg. Gabadhu waxay tiri: "Waa Dahab, gabadh kale maaha, waa Dahab." Dahabtee? Dee Dahabtii dhimatay, dee Dahabtii dhimatay baa xiriir kala dhexeeyey. Oo Dahab ninkan lagu magacaabo Xamsi xiriirka la lahayd qudhiisa way qiyaamaysay. Laba nin bay xiriir la lahayd. Waa gabadhan reerka biilaysay, meesha lacagta badan ka keenaysay, ee ma garanaysaaye, dahabka iyo lacagta iyo ijaaraadka iyo musaariifta iyo wax oo dhanba. Dee oday taajir bay xiriir la lahayd. Laakiin hal shay oo la yaab leh, odaygaas ma garanaysaan? Yaad u malaynaysaan odaygaas? Bal qiyaasa cidduu yahay odaygaas. Amaad tidhaahdaan wuxuu ahaa odaygii isxanaajinayay laftiisa ee Casuus ahaa? May, Xaaji Yaasiinka waa nin kale. Waa kuma Xaaji Yaasiin marka? Xaaji Yaasiin waa ninkan ay gabadhu u shaqaynaysay. Gabadhan lagu magacaabo Dahab kabani bay ka shaqaynaysa. Kabaniga ninkaas kale waxaa lagu magacaabay Xaaji Yaasiin. Xaaji Yaasiinkan marka waa ninka furay gabadhan lagu magacaabo Kansa. Wuxuu sidoo kale xiriir la leeyahay gabarh kale lagu magacaabo Siciida. Wuxuu horey xiriir ula lahaa gabadhan lagu magacaabo Dahab. Lacag, dhulal, wax walba uu siiyey Dahab.
Isagoo wax walba siiyey, wax walba u huray, iyo haddana waxay xiriir la sii lahayd oo asaga qudhisay ku qiyaamanaysay nin lagu magacaabo Xamse oo aan waxba haysan oo laakiin dhalinyaro ah, oo ninka markii dambe ay aroostay ah. Okay, intaa garanay baa marka maxay tahay sababta dilku? Sababta dilku waxay tahay, bay tiri, gabadhan dahabkan iyo hantidan iyo dhulalkan oo dhan odaygan waxay uga qaadatay ibtisaas. Ibtisaas ma garanaysaan? Yacni ricatto, ricatto, okay. Talyaani baa ricatto. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Qof markuu fara kaa hayo ama uu muuqaalo anshaxumaayo kale kaa hayo, markaa uu dee kugu baadayo, baad kaaga qaadanayo. Waxay tiri odaygan xiriir bay gabadhan la lahayd, kadibna muuqaalo iyo sawirro anshaxumaa bay ka duubatay. Maalin kasta lacag bay u qaadan jirtay oo dhulal buu xataa siiyey si u aamusto. Maxaa yeele haddii hadasho de way fadeexanaysaa oo odaygan wuu fadeexadoobayaa oo balaayaa ka raacaysaa, wuu kashifmayaa. Marka waxay tiri odaygaas waxaan u malaynayaa, tiri odaygaas waxaan u malaynayaaba tiri in uu gabadhaa dilay, rikaatadaasi waxaas uga takhaluso. Weliba Siciid waxay sheegtay bay tiri in ayada qudheedu ka codsaday inay arrintaa kala shaqayso oo ay dahab ku qanciso, inay bal dhulalkii wixii qaadatay wayba qaadatay, ay muuqaaladan anshaxumada meesha ka saarto, laakiin way diiday bay tiri, dahab way diiday. Marka rikaatada daraaddeed waxaan u malaynayaa bay tiri Xaaji Yaasiin in umuurtan ka dambeeyo. Booliisku markiiba way duuleen. Waxaa dhegta lagu soo dhigay odayga Xaaji Yaasiin ahaa oo oday sharaf la iska dhigay, tusbixiisa u kalowsan yahay oo sida qadaadka u taagaya. Dhakab baa la soo yiri. Waxaa la yidhi, haye xabiibi, warran baa la yidhi, warka sheeg, maxaad gabadhii u dishay dahab ahayd? Ismabu waalin bu wuxuu yidhi, nacam buu yidhi, waa diyaar buu yidhi, waan dilay, waa run buu yidhi. Sidee u dilay markaa? Laba nin oo midna lagu magacaabo Xakiim, midna lagu magacaabo Tawfiiq ayuu soo ijaartay, yacni wuu shaqaalaysiiyey. Wuxuu yidhi markaa arooska markuu dhacayay iyo howlahan iyo marka waxaan socdeen, xataa gurigan laysku aroosayay oo Xamse iyo gabadha isku guursanayaan, odaygan baa gabadha hore u siiyey oo rikaat ahaan u siiyey. Marka wuxuu yidhi labadii nin buu wuxuu yidhi kor intaa kala socotaan oo muraaqabaysaan oo la socotaan habeenka arooska xaaladdu siday tahay, meelaha ay tegayaan, bababa waxaa dhan intaa la socotaan, habeenka arooska markay dadku kasoo kala dhaqaaqaan intaad guriga ugu dhacdaan labadoodaba dila, Xamsena dila, gabadhana dila. Labadii nin markaa Tawfiiq iyo ninkii ahaa Xakiim, labadaba waxaa la ogaaday inay ka shaqeeyaan isaga kabanigiisa oo gabadhan baaba isla shaqaynayeenba. Arooskii wixii baa kor lagala socdo, la jeeqaaqay, meelaha la taagtaagnayo, dad arooska meelaha joogjooga la iska dhigay, kor si loogala socday. Habeenkii saqdi dhexe iyagoo guriga weli gaadh ka hayo meelaha joogjooga, yaa si lama filaana waxa u soo baxay ninkii ahaa Xamse, yaa banaanka u soo baxay. Xamse markii banaanka uu soo baxay markaa way eegeen, ma waxay sugayeen marka intuu soo noqonayo guriga soo gelayo. Odaygiiba telefoon u direen Xaaji Yaasiinkii. Waxay yidhaahdeen guriga albaabkiisa hadda waxaa ka baxay Xamsa, gabadha keliya ku jirta. Wuxuu yidhi Xamse wuu baxay soo maaha, waajibkii nagu tabi yidhi Xamse haba sugininaba, albaabka jabiya, gabadha kaga takhalusa. Ninkii Xakiim ahaa baa soo dhaqaaqay. Marka albaabkii buu jabiyey, kiina gadaal buu ka taagan yahay, telefoonkii buu ka tabinaya, odaygii buu qadka ugu jiraa oo wuxuu leeyahay hadda halkaasaynu maraynaa, sii socda, midida qaata. Gabadhii marka albaabkii la jebinayay ku toostay, way soo orday, ayadoo dhex maraysa waxaa ka hor yimid marka ninkii ahaa Xams ahaa Xakiim, mididiibuu markaa ku boobsiiyey. Qolka jiifka kula carartay, kadibna uu kaga daba tegey, mididiibuu ku celceliyey marka si xaasidnimo ula dhacay. Dhakhtarku wuxuu sheegay gabadhan waxaa loo dilay bil si xaasidnimo ah oo bila arxana. Mididiibuu ku celceliyey, kadibna kabo buu kaga siiyey gabadhii. Kabo markuu kaga siiyey, weliba mididii ugu dambeysay si arxan daraa ugu jiiday si ay u go'aan halbowlayaashii, arooriyaashii iyo waxay oo dhan. Kow bay gabadha kaga siiyeen. Kow markay kaga siiyeen marka nimankan gloves ay xiran yihiin ama gacmo gashi bay xiran yihiin oo farahooda guriga laguma arkay. Albaabka soo jebiyeen waxa oo dhan. Aayar bay soo baxeen, kadibna albaabkii bay ka boodeen, way xarareen. Guriga kaamirada waxba male, waxba lagama soo ogaan karo xoga toona. Kow bay yidhaahdeen, way baxsadeen. Okay, xogtana soo baxday marka. Xogtan markay soo baxday marka waxaa la ogaaday ninkii asaga ahaa ee lagu magacaabay Xamsi inuu beri yahay, shaqo iyo shuqul inaan kiiskan ku lahayn, odayga aabihiis inaan waxba ku lahayn, casuus ninka Xaaji Yaasiin uu shakada ka dambeeyo, gabadhaasna rakaatay ku shaqaysanaysa. Kooxdii maxkamad baa lasoo taagay markaa. Yaa maxkamad lasoo taagay? Ninkii Xaaji Yaasiin ahaa waxaa lagu xukumay 30 sannadood oo xabsi ah. Maxaa yeelay waa ra'sul mudabarka, qofka waxaanu dhan maleegay, ka dambeeya aqliga dilka, qorshaynta bilaayada oo dhan ka shaqeeyey Xaaji Yaasiin, 30 sannadood xabsi ah. Labadii nina kusoo hartay, Xamse iyo Tawfiiq. Xamse iyo Tawfiiq waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Laba xabsi daa'in baa lagu kala xukumay. Cimrigaa ha ku furto, soo maaha?
Ama xabsi mu'abad, sijnul mu'abad, yacni intay nool yihiin ku jirayaan. Maxaa yeelay ciqaabta ugu sarreysa waddanka Morocco, 500,000 oo qof haddaad dishid oo ama garoon kubadda lagu ciyaaray ku xasuuqdid ama dhisme ay ku jiraan ku gubtid, ciqaabta ugu sarreysa qaadanaysaa kaliya waa xabsi daa'in, sii noolaanaysaa. Ani waa diinta Islaamka laga leexday weeye. Dilaasiisa waa in la dilaa, alqaatilu yuqtal, soo maaha? Hadaa diintay ku jirtaa, walakum fil qasaasi, soo maaha? Xayaatun yaa ul, soo maaha? Sidaa bay ahayd. Marka dadka dilka dadka dilay in loo naxariisto meesha kuma jirto. Wadamada Sacuudiga oo kale iyo Khaliijka dee xablul mishnaqa waxa la yidhaahdo, xarig baa qorta lagu gelin, lagugu dilaya. Kuwait baan si fiican u aqaanaa. Sacuudigana seef laaxaysaba dee. Sacuudiga xataa waxaa lagu dilayaa maandooriyu ka ganacsanayay ama waddanka soo gelinaya, Soomaali badan ba loo dilay. Haddaba saaxiibayaal, qisada yaroo kooban markaan halkaa kaga gudubno, waxaynu gadaal kaga dhejinaynaa ama ku daraynaa qiso kaloo tan lafteeda u yar eg, yacni shaabahda. Waxay ka shaabahdaa horta magaca ninkii qisada ku jiray wuxuu ahaa Xamsi, soo maaha? Qisada ninka ku jira waxaa lagu magacaabaa Xasan. Qaabka qisadu u dhacday lafteeda, inkastoo sanadaha ay kala duwan yihiin, waa isla qaabkii laftii, laakiin waxaa kala duwan mawduuca iyo dhacdooyinka iyo waddanka iyo waxaa kala duwan. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq bay ka dhacday. Halkaas waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyaro oo lagu magacaabo Xasan. Wuxuu ahaa muwadaf xukuumi, yacni dowladdu u shaqayn jiray, wasaarad ka mid wasaaradaha dowladda ayuu u shaqayn jiray. Nin dhallinyaro oo dhowr iyo 20 jira oo wasiima oo qurux badan oo dee shaarbilibaxa buu ahaa. Laakiin ninkan lagu magacaabo Xasan dhibaatada haysata makuu sheegaa? Dhibaatada haysata wuxuu ahaa rajulun qajuul qaa'if min nisaa'i, dumarku aad uga baqi jiray, wuuna xishood badnaa jiray. Noloshiisa Xasan intuu noolaa gabadh lamuu hadlin, mid supermarket gadaysana wax kamuu iibsanin, mid waddo maraysana lamuu hadlin, miday waxbarasho isla dhiganayna kelimad kumuu dhihin, mid street maraysay, mid kale, weligiiba gabadh lama hadlo. Dumarka wuuba ka baqaaba, phobia wuxuu ka qabaa aan caadi ahayn. Haddana dhinaca kale dee ninkii wuxuu soo gaaray dhowr iyo 20 sannadood, xilliga guurkan uu soo gaaray, xogaa lacag yarna wuu shaqaystaa, mushaar buu qaataa, hami wuu ku jira inuu guursado, laakiin dumarkoo dhan buu ka baqaa oo difaac buu ku jiraa oo gebigiisuba dee waa nin caynkaayoo dee stresskaasi ku jira oo baqaya. Haddaba wuu fekeray, wuxuu leeyahay inaad guursatana way habboon tahay. Ma garanaysaa dumarka inaad dee adigaan dee ka baqayo lamaba hadli kartay. Weliba dhibaatada intaa usii dheereed waxay ahayd isagoo dumarkaba aan wax conceptiya ka haysanin oo sidaa uga baqa yaa haddana wuxuu maqlay sheekooyin ah waxbaa la qiyaamay, islaam baa ninkeeda qiyaantay, gabadh ninkeeda ka maqnaaya dalka dibaddiisa ku maqnaa baa loogu yimid nin kale oo la jiifa, islaam baa nin kale jacayl kale intay samaysatay ninkeedii ka taqallustay. Kadibna phobia, wuxuu yidhi dumarka maba la aamini karoba. Carabta waxay tirahdaa almaru caduwu limaa jahila, qofku waxaanu aqoon cadow buu arkaa. Balaayo jinni oo imaanka masalan dee iskuulka markaad dhiganaysay maadooyinka kugu yar adag dee balaayaa ka aaminsanta wax jinni oo manhajka in lagu soo daraba aanay ahayn oo soo maaha? Laakiin waxaa markaa si fiican u fahamsan tahay faa'iidadooda iyo nuxurkooda iyo siday u shaqeeyaan, dee waa jeclaanaysaa. Ninkan lagu magacaabo Xasan marka dumarka oo dhanba balaayo itixaan oo khiyaano miirana oo aan waxba lagu darsan karin oo bini aadan caadi baan ahayn buu ka aaminsan yahay. Wuu ka baqayaa, si waali uga baqayaa. Sheekooyinkaas iyo balaayada iyo jaraa'idka u akhriyana way uga sii dareen oo stress iyo cabsi cabsi iyo phobia kusii rideen. Hooyadii buu la hadlay marka, wuxuu yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan guursado. Haasaawo iyo waxaayo social media waxaan waa ka baqayaa oo dumarka isma naqaano. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "intaad meelaha ii geshid bintul xalaal qurux badan oo guriga aan ka baxaynin, adaab leh, telefoon iyo waxaan isticmaalin, waxbarasho aan shaqo ku lahayn." Maxaa yeele wuxuu ka baqayaa gabdhaha waxbartay asxaab badan bay leeyihiin oo ama kuwa la shaqeeya ha noqdeen ama kuwa jaamacadda la dhigan jiray, wiilal jaamacadda la dhigan jiray xataa cashareys la qaadan jireen oo hadda waxaa wax ka horreeya xataa uu ka masayriya ninkan, nin caadiya maaha. Marka wuxuu yidhi gabadh aan dadna la hadal, telefoonna lahayn, gurigan aan ka bixi doonin hadhowdii, muxaafid ah, astura, gabar noocaa ii soo raadi. Hooyadii waxay tiri: "Calaa ra'si wal cayn, waa diyaar, waa kuu soo raadinayaa, waad igu og tahay." Muddo yaroo 2 toddobaad ba aan gaarin, hooyadii waxay u keentay gabadh bintul xalaal ah. Gabadha ay hooyadii u keentay quruxda iyo dhabanka iyo dheeha iyo asluubta iyo waxaa ku rida gabar dhammaysa dhammays. Ilaahay baa dee meel walba oo dhammaystirnaan Ilaahay baa ku sifaysane, laakiin gabar waxay ahayd dee ilaa xad macquula, quruxda, asluubta, nidaamka.
Ninkii Xasana markuu gabadhii arkana, dee caadi, dee waaba qaboobay, alxamdulilah, waryaa way qurux badan tahay, wallahi billahi taala way diyaarsan tahay. Kadibna de markii waa la doonay, kadbul kitaab baa dhacay, sidoo kale waxaa dhacay arooskii baa dhacay, gabadhii ninkii waa loo soo hooyey. Xaafad ka mid a magaalada Baqdaad buu tegey, gurigu ijaartay halkaa buu tegey. Gabadhii waa gabarh ka dambaysa, albaabka kama baxayso, gabadh asturan, nidaam, asluub, dhegaysi, warwareeg iyo waxaa male. Asaga wuu shaqaysanaa, maqsuud. Laakiin 2-3 bilood markii la joogay, ninkii Xasan ahaa maskaxdiisa waxaa soo galay waswaas. Waswaas waxaa maskaxdiisa soo galay intaasoo boqoloo kun oo kg ah, maskaxdiisa kumanaan kunoo tan ka awood badan baa soo galay. Wuxuu leeyahay, markaad maalinta shaqada aadid oo kaligaa maqan tahay, niyo gabadhan guriga keligeed joogta, niyo ma keligeed ba sidaa maxay qabataa, maxay ka shaqaysaa? Marka keligeed halkaad joogto, ma laga yaaba markay subaxdii adeega doonayso mid meelaha maraya inuu salaamu calaykum si yidhaahdo, la sii hadlo? Ninka hilibka iibinaya inuu soo firiyo ma laga yaabaa saakay? See ku dhici kartaa gabadhaas keligeed inay guriga joogto ku nabad gasho? Ma dad kale la hadla miyo? Dadka kale maxay kala hadleen, maxay ka fiirinayaan balaayadu? Ummadan Ilaahay baan naxay oo imtixaanka sidaas buu eegaya, wuu fekeray isagoo shoogaasi ku jiro oo isdhahaya inay gabadhan maalintii markaad tagtid maxay ka shaqaysaa, niyo tolow maxay qabataa? Ma guriga keligeed iska joogtaa? Albaabka marka ka baxdo, niyo maa tidhaahdii hadda guriga kor kaga qafishido, tidhaahdii adeegana kuu doonaye, albaabka ha ka bixin. Haddana niyo adamaadaha adeegii waxaa dooni kara waday shaqada kusoo asagoo fekeraya yaa maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday asxaabtiis ku dhex jira dad buu la sheekaysanayay, wasaaradaha iyo meelahaas kala shaqeeyaan. Dadkaasoo la sheekaysanaya marka waxaa la keenay jaraa'id baa la keenay, qiso markaa dhacday waayaha bila ka hor oo xaana oo soo baxday, tafaasiisheedii iyo xogteedii soo baxeen. Qisada marka waxaa ku cad sheeko nin yacni xaaskiisu intay nin kale xiriir la samaysay oo xiriirkaasi muddo jiray, kadib ayada iyo ninkii xiriirka la lahayd intay heshiiyeen ay go'aan ku gaareen ninkeediina kaw kaga siiso. Ninkii baa shirqool loo sameeyey gurigii ayagoo jooga, ninkii xiriirka la lahaabaa gurigiisa ugu dhex qariyey. Ninkii baa midi lagu dilay, waxaa loo dilay si xun oo arxan darro ah baa loo dilay oo la jarjaray meydkiisa. Okay. Xasan markii horeba isagoo waswaas iyo balaayo sida ay u walaaqaysay yaa wuxuu arkay sheekadaas uu arkay, kadibna wuxuu yidhi akiid buu yidhi, "Hoo, waa sida aniga la ii dili lahaa," buu yidhi, "sida aniga la ii dili lahaa. Gabadha ma arkaysaa," buu yidhi, "gabadh asluub badan bay ahayd, qurux badan, qoys maxaafida ka soo jeeda, waa isla gabadhayduu yidhi, tilmaamahaas oo kale ayadaaba leba, way qurux badan tahay, qoys maxaafida ka soo jeeda, guriga kama baxdo, laakiin anugu markaa maqanahay de wax walbaa ka suurtagala. Okay, ninka laftiisa xaggiisa aan ka soo jeesto, ninkan la dilay maskiinka ahaa, nin wuxuu ahaa shaqeeya, subaxdii buu bixi jiray, isla tilmaamahaygoo kaluu leeyahay, wallaahi maba iga duwanaba, isla annagoo miran bayba ahayn dadkaasi. Islaantiidan lafteed baaba samayn kartaba ni waryaahe, sida gabadhaasi samaysay samaysatayduna, wallaahi billahi taala maalinta markaan maqanahay bay wax kale ka shaqaysaa. Saacaddan iminka aan jaraa'idka akhrinayo waa lala joogaaba, jacaylkeedaa la joogaa, oo aniga in lay dilaa laga fikerayaa sooba ahaa. Walaahi billahi inaydna ku guulaysanin ma idinka yeelayo wallah." Wuu fekeray, jaraa'idkii buu akhriyay, haddana wuu qaboobay, go'aan buu qaatay. Marka wuxuu yidhi akiid buu yidhi, akiid yaa anaaba la ii fikerayaa soo maaha, gurigaa saacadda mid la joogaa, markaasuu la qoslayaa oo wuxuu rabaa inuu aniga i qatalo. Waxaa laga heshiiyey si sheekadan oo kale dee tan lafteed qaabka loo maleegay soo arki maysid. Gabadh asturan bay ahayd oo asluub badan oo gurigeeda joogi jirto oo ninkeedu wuu shaqayn jiray, oo galabtii markuu shaqadii ka yimi ayaa mid kale guriga isugu dhex qariyay, ayana waxbay ka ogeed, sharaabka wax loogu daray, kadibna midi baa lagu jarjaray. Oo waa sida la ii dilaya aniga. Markiiba go'aan buu qaatay, shaqadiiba kasoo fasax qaatay. Wuxuu yidhi shaqadan khalaas, maanta waa yar xanuunsanaya, madaxa wareeraya, khalaas gurigiiba adiga waa lasoo fasaxay. Halkiibuu kasoo orday, intuu jidka soo maray oo dhan 150 su'aal bas weydiinay. Wuxuu leeyahay labadooda isla jooga markaad u tegtid labadooduba kaw kaga sin may asaga marka hore dil, kadibna gabadha u soo jeeso. May ma laga yaabaa niyow inay isugu kaa tagaan oo tay dhinacyada kaa galaan ku dilaan, adigana waxaad iskaga daafacdo ma haysatide, maxaa samaysaa? Bastoolad meelaha ma ka raadsataa? May, nin weyn baa tahay oo dee isku kalsoone, marka hore intaad tartiib guriga u geshid oo ninka ka bilowday ninka kaw kaga siisid, gabadhana ku xajiyo, labadooda meydadkooda isdul saar. Okay. Marnaba qorshaha uguma jirto inuu wax ta'kiidiyo, hubsado oo gabadhan iyo nidaamka iyo waxaan iyo inuu xaqiijiyo, marnaba qorshaha uguma jirto. Wuu soo jaqabsaday dee orodka, marna tilaabo ku darayaa, marna wuu taagtaagsanayaa, marna wuu ruclayna, wuu ordayaa. Intana wuu fikiraya, wuxuu leeyahay waryaahe, Saddex qaab bayd mid noqon kartaa, ma ogtahay? Labadooda qolka jiifka ku jiro, hawl ku jira, markaad u tagtid dee isku kor dil. May ayagoo saalada fadhiya markaad timaadid, ninka ka bilow, kaw kaga sii, gabadhana dil. May gurigababa ku gubtaa, labadoodaba kor maga gubtaa guriga? Wuu fekerayaa. Kadibna wuu soo jaqabsaday, wuu soo tillaabsaday, wuu soo orday. Guriga markuu soo dhow yahay yaa wuxuu meel dhexe ka soo qaatay bir culus culus oo intaasoo, ma garanaysaa, kg ah buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, ninka markaad sidaa guriga gashay madaxa kaga bilow, gabadhan ku xiji. Labadaba inuu dilaa hadda qorshe ugu jirtaa. Waa ogow hadda gabadhiisuu saaka ka soo tegey, sheekadii jaraa'idku ka soo akhriyay baa saamaysay. Wuu boodayaa asagoo birtii cusleed wato, taagtaagsanayo, tilaabada dadtuu xaalinaya, yuu guriga albaabkiisa soo gaaray. Albaabkii guriga markuu sidaa u soo istaagay, layoob iyo lama filaan, albaabka maba xidhnaba. Albaabka guriga maba xidhna. Okay, ma xirna. Waxaa kaaga sii daran, xirnaansho kaliya ma aha, albaabku waaba jaban yahayba. Albaabka guriga caadi wuu jaban yahay. Wuu yaabay marka, wuxuu yidhi akiid buu yidhi, akiid yaa waa lagu jiraa meesha, way ku jiraan. Haa, albaabkii xataa way jabiyeen, miyaa si ku talagal ah? Waxaan filaya anugu hadda maskaxdayda moogta wixii kusoo dhacay inta badan reality bay noqdaa. Wuu soo tallaabsaday, guduhu soo galay tartiib. Marka wuxuu leeyahay, qolka jiifka intaad ugu gashay ku qabo, labadoodaba isdul saaro, birtaa culus madaxa kala dhac. Wuxuu soo dhaafay barandihii, uu soo tallaabsaday, saaladiibuu soo dhaafay. Qolkii jiifka albaabkiisa markuu marayo yaa wuxuu maqlay xamxam, cod hoose, shanqadh dhagiisa kusoo dhacaysa, cod khafiif ah, laba qofoo dhegta wax isugu sheegay, xabiibtii abaa, wax noocaya wax u dhigma. Birtiina gacantu si xoog lagu hayaa. Wuxuu yidhi, hal mar daaha iyo albaabka intaa gudaha ku tuurtid, adoo birtaada wato tuuryaa gudaha gal. Birtii iyo wixii asagoo sida uu haysto isqamaajurinayo xoog le ayuu dalaq soo yidhi hal mar gurigii. Gurigii markuu sidaa u soo galay mase, bismillaahi araxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Muxuu arkay, ma garanaysaa? Ahaa, sheekada si kale ha ka dhiganaya. Labadoodii oo sariirtii jooga wax shaqo ku jira buu arkay miya? Maysa maaha. Xaaskiisii, gabadhiisii saaka uu ka tagtay maskiinta ahayd oo dhulka sida u taalla oo dhiiggeedana ku dabaalatay, midiina halkaa garabka salkiisa ay kaga taagan tahay baaba dhulka taallaba. Wuu yaabay markaa. Waaw, ninkii akiid cashiiqeedii, jacaylkeedii ba iskhilaafeen, kadibna mididan ku taagay, albaabkiina isagaa jabiyey. Xabaar buu aamusnaa, kadibna qaylu aflabadii yeer wuu qayliyey, waa war yaa jooga meelaha darisaba? Dadkii baa isku soo yaacay. Kadibna ninkaanoo guriga ka dhex qaylinaya iyo gabadhii oo dhulka taalaa lahaa. Markiiba dadkii baa boolis wacay, booliskii baa meesha yimi. Ninkii Xasanaa baa la qabtay. Waxaa la yidhi, haye Xasan, hadal baa gabadha maxaa u dishay? Wuxuu yidhi, ma wuu hadli waayey marka, shib buu yidhi. Gabadhii baa la qaaday. Gabadhi marka weli may dhiman, nasiib wanaag, waa dhaawac, laakiin waxaa la geeyey cinaayar murakasa, qaybta ICU-ga la geeyey gabadhii. Yacni mididu maaha mid qaatay, laakiin si xun bay mididu u gashay gabadha jirkeeda. Xasankii baa la yidhi marka, hadal xabiibi, hadal baa la yidhi, sababta gabadha u dishay maxay tahay? Maalmo kadib si uu stresska iyo u naxsanaayo fajacsanaaba hadlay. Wuxuu yidhi, anigu gabadha maa dilin buu. Okay, gabadha maa dilin, adigu yaa dilay baad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi, walahi ma garanayo buu yidhi, iyadoo sidaana u imid. Goormeed guriga timid baa le? Wuxuu yidhi qiyaastii, wuxuu yidhi xilli duhurkii baan imi. Wuxuu yidhi, adigu maxaad ka shaqaysaa baa lagu? Wuxuu yidhi, wasaarad baan u shaqeeyaa dowladda ka mid ah. Haye, shaqada wasaaraddan waxaa laga soo baxaa 5ta galabnimo. Waxaa la yidhi, haddii aanad adigu gabadha dilin, maxay tahay sababta duhurkii aad u timid guriga? Maxaad ka soo doontay? Maxaa isku soo beegay gabadha markay wax gaareen oo la dilay iyo markii adigu, ma garanaysaa, dee aad guriga timi? Dee miyuu dhihi karaa intaan masayro isiri gabadha nin baa la joogaan soo ordatay? Waaba laga sii shakinaya, ma ogtahay, toosaba la tooganaya. Wuxuu yidhi, wallahi waa iska yimid oo madaxay waxba ay xanuunayso, sidaan ka bax baa layidhi. Xamse ninka gabadha, Xasan ninka gabadha dilay waa adiga. Gabadhii wax kalaa lasoo baaray, cadaawada iyo wax kale ma jira. Gabadh yaroo iska muxaafido, asturan, niqaabkeeda xirata, markii magaalada adeeg u doonanayso guriga iska joogta, asluub leh. Ninka dila waxaa layidhi ninaan aan Xamse ahayn maaha baa layidhi. Isaga Xasan nimaan ahayn maaha gabadha ninka dilay. Xasankii baa la cadaadiyey, takalam, qiro, wax walba sheeg. Waxaa caddaynta koowaada in gabadha qofkii markii dee boolisku yimaadeen la joogay, qofkii ugu horreeyay arkay inuu adiga ahaa. Lambar 2, xilligaaga shaqadaan ahayn inaad soo tagtay. Xasana wax walba sheeg. Xasankii wuxuu, wallaahi alcadiim shaqo kuma leh. Ugu dambeyn marka ninkii Xasan ahaa qareenkiisii baa u yimi. Akiid marka magaaladoo dhan iyo dadkii iyo wixii oo dhan iyo jaraa'idka waxaa leeyahay Xasan baa dilay xaaskiisa, asagaa dilay, wuu masayrsanaa, wuxuu u akida. Qareenkiisi baa u yimi marka wuxuu yidhi, Xasanow, Wuxuu yidhi, anigu qareenkaagii baan ahay, wax walbo aad ii sheegtan waa rumaysanayaa. Wuxuu yidhi, Xasanow, ii sheeg buuri, haddii gabadhaasi hadda waxay ku jirtaa cinaaya murakasa, inay badbaadana waa laga yaabaa, inay dhibatana waa laga yaabaa. Haddii aad ogaatay gabadhu inay ku qiyaamaysay ama wax unay samaynaysay oo adigu mididaa ku dhafatay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim maan dilin buuri, gabadha anigu ma dilin, waana jeclaa, mididaa kuma dhifanin. Okay, wuxuu yidhi, sababtaa shaqadaada xilligaa ugu soo tagay ii sheeg. Marka wuxuu yidhi, anigu wax walbaan ku sheegay. Wuxuu yidhi, waswaas baa igu dhacay buu yidhi. Anigu waswaaskaasna wuxuu igu jiray buu yidhi xataa gabadh intaan ayada guursanin baan waswaas qabay, dumarka inay wax qiyaamaan iyo inay ragga lugooyaan iyo waxaas, phobia-daasaan iska aaminsanaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, anoo shaqada joogaa sheeko jaraa'id baa la keenay, jaraa'idkii baan akhristay, kadibna naag ninkeedii, gabadh ninkeedii dishay, waxaa ku samaysay nin kaloo jacaylkeeda ku qiyaantay. Sheekadaas markaan akhriyay marka waxaa igu soo dhacday buu yidhi inay suurtagal tahay anigana tiyadu inay qiyaamayso. Gurigii baan soo aadanoo waswaasan wax dareemaya, laakiin wallaahi alcadiim buu yidhi, markaan guriga imid gabadhaas ayadoo dhaawaco dhulka taalaan imid. Anuu ma dilin, shaqana kuma ley, meelna kama soo galo. Ninka qareenka wuxuu yidhi, horta waan ku aaminayaa Xasan, adiga waan ku rumaysanayaa, laakiin wuxuu yidhi, sheekadan sidaad u dhahday haddii loo sheego qaadiga maxkamadda markiiba go'aan buu qaadanaya, icdaam buu hore kaaga xukumaya. Wallaahi alcadiim baa ku yidhi, hadduuba waswaasa igu jiray guriga saasaan u imid, dee waaba waxa weeye nadariyadda koowaad la qaadanayo, aragtida koowaad la qaadanayaba adigu inaad dishay bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi, horta shib iska dheh, laakiin wuxuu yidhi hal fursad, wuxuu yidhi, Xasan, in lagu toogan doonay u badan tahay buu yidhi, laakiin hal fursad baa ku badbaadi kartaa buu yidhi. Halkaa fursad waxa weeye buu yidhi, gabadhaas inay koomada ka soo baxdo oo ay sheegto qofkii dilay, oo ay tiraahdo Xasan imuu dilin, qof kale ay dilay. Hadday sidaa tiraahdo waad badbaadaysaa, laakiin wuxuu yidhi, hadday gabadhaas sidaa ku dhimato, Xasanow, adna waad dhimatay, dil toogasho ah, anigana waxba kuuma qaban karo. Marka wuxuu yidhi, dee haddii aad wax isku og tahay hadda ii sheeg. Haddii sheekadu intaa tahayna, haddii fursadda aad ku badbaadi kartaa waa inay gabadhaasi badbaado oo kaliya, inay noolaato oo kaliya. Ninkii Xasana marka xabsiga isaga jiro, ha welwelsanaado. Hadday gabadhu dhimato, khalaas, isagana waa la tooganaya, sababta mutaham kale lagama hayo, wadan qof kale laga shaksan yahay male. Wadanka Ciraaqna layskuma daaho, dee qofka markiiba kurkaa laga jaraa, oo hadduuba yahay dee dilaa, hadduu yahayna kuma sii jiroba. Caddayn haddii lagu helo waa arrin kale, haddii tuhmada iyo eedeymaha laga qabo ama shaki laga qabo uu xoogan yahayna, dee asagana waa ku daayay, labadaba wuu dhimanaya. Gabadhii baa la sugaya marka. Xasan xabsigii uu ku jiraa, fursadda uu ku badbaadi karaa waa gabadhii inay iyaduna ka kacdo oo dhaawacaas ka bogsato. Ha la sugo toddobaad, toddobaad labaad, toddobaad saddexaad, khalaas, ninkii Xasana waa tegey, waa tegey. Xasan waa ku daayey, sababta gabadhii weli bayna alxayaati walmowt weeye. 80% waxay u badan tahay xagga kale, inay noolaanayso ma badno. Laakiin 3 toddobaad kadib yaa waxaa usoo galay ninkii qaadiga ahaa ee maxkamadda haystay baa haystay, sheeg kiiska dambi baarista ninkii hogaaminayay, waayo maxkamadda weli lama gaarin. Ninkii baa soo galay, kadibna wuxuu ku yidhi, Xasan, waxaan rabaa buu yidhi horta marka hore bishaaro. Kadibna wuxuu yidhi, bishaaro. Wuxuu yidhi, maxaa jira buu yidhi, wax ii sheeg. Wuxuu yidhi, berii baa tahay buu yidhi, saacaddan laga bilaabo adigu gabadha maad dilinin, inaad berii tahay, baraa'atig baa soo baxday, baraa'adaada ayaa soo baxday, oo kiiskan waa lagaaga shakiyey, laakiin adigu shaqo kuma leh. Wuxuu yidhi, shunuu buu yidhi, marka maxaa jira, wash fiikum? Wuxuu yidhi, gabadhaadii, wuxuu yidhi, xaaskaagii, alxamdulilah, 2 maalin ka hor bay soo baraarugtay. Asagoo xabsi ku jira waxba ma oga. 2 maalin ka hor bay koomadii ka soo baxday buu yidhi. Weli dhaawaci wuu jiraa, isbitaalkii ku jirtaa, laakiin koomadii uu ka soo yar baxday. Koomadii markii ka soo baxday marka wuxuu yidhi, gabadhii waan wareysanay buu yidhi, waxay noo sheegtay qofka dilay, qofka dilay bay noo sheegtay, adiga marka ma ahaan. Xasanu, marka laga bilaabo saacaddan berii baa tahay, fasax baa tahay, dadka dulman baad ku jidhaa. Markaasuu akiid buu yidhi, waayahay, haddii anigu aanan markaa dee dilaaga ahayn, waaban ogaay inaanan dilaaga ahayne, ninkan gabadha dilay waa ninkii jacaylkeedaa soobaha oo markaa la joogay intay iskhilaafeen oo haddana kaas waa soo may buu yidhi, may fekerkaagu meel qalloocanaadii buu yidhi, waswaaskii shaydaannimadan iska daa. Gabadhaas wuxuu yidhi waa gabar muxaafida, waa gabar dhowrsan, waa gabar sharaf leh, qofkan dilayna qof ay wax kala dhexeeyeen ma aha, innaba ha la ekaatay, xataa qaraabanimo kale may dhexeynin, qof kalu ahaa. Waayahay, marka ii sheeg buu yidhi, mujrimkaas caddaystay gabadhu inay cafiifo tahay baa la ogaaday, sooba jacaylkeeda muu ahayn, muxuu ahaa markaa balaayadu? Wuxuu ku yidhi, gabadhii qiraal buuxa bayna siisay buu yidhi, oo wax walba iyadaa sheegtay. Markay soo baraarugtay ka soo baxday koomada, marka waxay sheegtay buu nin iibiye qurdawaadka. Qurdawaad ma garanaysaa adigu? Maxaad u malaynaysaa inay yihiin qurdawaadka? Soo ma jiraan qof alaabaha celiska, alaabaha mustacmalka iibiya?
Tusaale, wuxuu leeyahay jeegaga Hargeysa sidaasa lagu yaqaana jeeg, soo maha? Waa kii oodkaca mahani ama mooda maaha ee birta ahaa ama qalinka ahaa. Jeega waxay yidhaahdaan tan sharaabka lagu shubto, garaafooyinka celiska ah, qasaaladaha. Qof sidaa yidhaha soo ma jiro wareega xaafadaha dhex wareego qasaaladaha iyo waxyaabahaas iyo xataa marawaxadaha, qaboojiyaasha, alaabaha elektroniga celiska, waxyaabaha qof xaabsado, urursado, xaafadaha ka urursada oo microphone la wareega meelaha. Qofka noocaasa oo xaafadan lafteed ka shaqaynayay yaa gabadha dilay buu. Maxay taa marka sababta u dilay? Ninkan qaraafaystaha ee qurdawaadka iibiya balaayada ee xaafadda dhex meeraysanayay, ninkaas waa nin tuuga, waa la yaqaanaa, macruuf weeye. Xaafadahan buu albaabku gargaraacaa: ma haysaan masalan mashiin oo qaboojiyaasha cabitaanada lagu shiido ama sharaabka, mar waxaad hadlaysan shay kaloo xelisa, caag gorofa, waxyaabahaasuu dadka weydiistaa. Hadduu arko fursad degan marka ama alaab uu xadi karoo kale iyo fursad yar meesha ku arko, wuu qaataa wuxuu qaadan karo. Guryuhu kor ka ilaaliya marka, guryaha la joogo, guryaha laga maqan yahay, guryaha caadiga. Xaafadan gabadhan marka ninkan Xasan uu qabay buu kor ka ilaalinaya muddo, waana deriska qudhiisu, meesha kama foga, deegaanka buu ka qaraabtaay oo ka qaraafaystaa. Xaafadan buu shada ka ilaaliya, ka ilaaliya. Kadibna wuxuu arkay ninkan inuu subaxda hore baxo. Maalintii oo dhan marka yaa joogta guriga? Gabadhan keligeed, maskiintan baa joogta, soo maaha? Maskiintan markay joogto markaa qiyaastii 10-ka barqanimo meelaha bay baxdaa bikulli huduu wa ixtiraam, iyadoo asturan oo xijaaban, subermarketyada kasoo horjeeda iyo meelahan hilibka kasoo iibsataa. Kadibna qadada ninkeeda usii diyaarisaa, guriga timaadaa. Ninkan marka guriga muddo kor ka ilaalinaya qurdawaadka iyo balaayada iibiya, wuxuu arkay marka ninkii oo baxay iyo gabadhii oo baxday. Gabadhii oo baxday markuu arkay markaa yuu sheeda ka ilaali. Wuxuu yidhi: inta yaroo ay maqan tahay intaad albaabka jebisid guriga gal. Wuxuu soo qaatay golofisuu soo gashaday gacmaha, kadibna gurigii buu soo dhacay, albaabkii soo jebiyey. Albaabkii markuu jebiyey marka guduhu galaa, soo guriga kala hufayo oo isle maxaad qaadataa, maxaa degan, maxaad heli kartaa, dahab maxaa ku jira meeshan, meelaha soo sidaa u kala baarayo, meel walba dee saa u farfaraynaya, yaa si lama filaana albaabka guriga waxaa soo gashay gabadhii. Gabadhii markii albaabka soo gashay marka waxay ka yaabto, ka naxday albaabka jaban bay ka naxday, way qaylisay. Markaa qayladii markuu maqlay marka in la soo galay oo dee meesha gabadhii timi uu arkay, dee asna guduhu ku jiraa sooma, alaabtii uu kala hufaya, armaajooyinka iyo wixiiba ku dhex jiraa. Armaajadii gadaalkeeda ayuu isku qariyay marka halkaas u galay. Gabadha ayadoo qaylinaysa, "Allah, guriga yaa soo galay, alaabteeda yaa jibiyey albaabka?" iyadoo dhahaysay waxay soo gashay gurigii, meelaha jikadii meelahaas ku leexatay, meelaha wareegtay, meelaha markaa baar wareegtay, markaa soo gashay qolkii jiifka, waana qaylinaysaa. Marka wuxuu yiri: "Qalaas biru, qolka jiifka soo gashay, armaajadan aad ku jirtona gacantaaba la geli doontaaba." Ninkan marka wuxuu wataa midi yaroo halkan ugu jirta oo ah midiyaha, ma garanaysaa, dee haddii xaalad ay qabsato uu isku daafaco. Mididii buu la soo booday gabadhii oo qaylinayso, guriga dhex meeraysanayso, "Alla dahabkaygii, alla alaabteedii miyaa la qaatay, tolo albaabka yaa?" Halkaan intuu ka soo booday daahiyada iyo armaajooyinka gadaalkooda yuu mididii kula soo booday. Gabadhi marka waxay isku dayday inay iska caabisay, way la dagaalantay, kadibna mididiiba halkaa garabkaa kaga muday. Halkii maruu sida xoogga lagu muday, qalaas, gabadhi way dhacday. Marka naxdintii iyo mididii xoogga ugu dhacday way dhacday. Wuxuu yidhi: "Qalaas, way dhimatay," buu. Alaabtiisu ka xirxirtay, dhinacyadu iska fiidhiyey, aayar buu albaabka ka booday, wuu baxsaday, wuu cararaa. Wejigii si buuxday garanaysaa, way taqaanaa, laakiin asaga wuxuu malaynaya inay dhimatay gabadhi. Marka gabadha wuxuu yidhi saas inoo sheegtay, waxaan Xasan waa iska dhaadhicinaysa iyo foobiyadan iyo masayrkan iyo sheekooyinka khuraafaadkaana waxba kama jiraan. Ninkii qurdaawaadka iibinaya lasoo qabtay marka, mujrimkii. Waxaa la yidhi: "Haye, maxaad gabadha u dishay?" Wax walba uu qirtay. Marka wuxuu yidhi: "Anigu tuug baan ahay," buu yidhi. "Qurdaawaadkan ama alaabahan celiska iyo waxaan waa iskaga qaraabtaayoo meelahan ku joogjoogaa." Laakiin wuxuu yidhi: "Anuu mihnadeedu waa tuugnimadaa," buu yidhi. "Wixii degan waan qaataa," buu yidhi. "Wixii kalena farsamadaas oo decoration bay tahay," buu yidhi, "inaan qurdaawaadka iibiyo oo guryaha iyo waxaasan kusoo saamiyaa, xaafadaha albaabkooda iyo dadka joogay waxaasan ku bartaa. Ma haysaan alaab celisa, garaafa ma haysaan, saxan jajaban ma haysaan, waxaabaan albaabada kusoo galaa," buu. Kiibaa lasoo qabtay marka, dhegta lagu soo dhegay. Dee mudankiisu marka waxaa weeye maxkamad baa loo dhaadhiciyay, kadibna waxaa lagu xukumay 9 sannadood oo xabsiya baa lagu xukumay, oo gabadhan si xun u dhaawacay, waana tuug, laakiin de qof nool muu dilin. Hadday dhiman lahaydna waa la toogan lahaa isaga. Ninkii Xasana marka halka waxa ugu xaqiiqoday, wuxuu iska dhaadhicinayay foobiyadii iyo balaayadii uu maskaxdiisa uu ku tallaalay inaan waxba ka jirin. Haddaba halkan waxaa laga qaadanaya marka masayirka shayga la yidhaha xaggaas ka dhig shakiga. Masalama qof baa xiriir kaala dhexeeya, soo maa? Xiriir baa kaala dhexeeya.
Waad sheekaysataan, magaalo kaluu jooga ama xaafad kaluu degan yahay, qofkii online ayaa aragtay oo weliba xilli dambe, saacadaha dambe online ah. Marka ma waxay ka dhiganta qof kale inuu la sheekaysanayo? May. Fikirka oo negativeka oo dhan ba iska ilaali. Qofkan faamilkiisu la hadlay, another call hadduu yahay, waxaa laga yaabaa walaalkiisu dabadda jira inuu la hadlayo, walaashii inuu la hadlayo, asxaabtiisii jaamacadda qof kamid inuu la hadlayo, inuu iska dhex joogo, wax iska daawanayo. Marka sababta uu online u yahay kama dhigna inuu dad kale la sheekeysanayo. Maskaxdaadu talow haddaa isku borogaraamisid, qofkii markaan muxuu qabanayaa xilligan? Talow muxuu faraha kula jiraa? Muxuu ka shaqaynaya talow markaan? Haddee fursad wuu hayaa, shaqo caadiya ma haye, qadku joogaaye, talow muxuu ka dhex qabanayaa? Ma telefoonka qof kale kala hadlaysaa? Ma mid jinibaa "Asalaamu calaykum" usoo qoraya u jawaabaysaa? Ma cod loo soo duubay bay dhegaysanaysaa? Aniga saakad hore cod u duubay, maxay hore iga soo jawaabi weysay? Waxaa oo dhan de xagga iska dhig, xabiibi. Qofka ilaa bayaanaad iyo caddaymo aad ku aragtid, calaa bayinatin iyo khiyaano kugu samaynayo, shakigan iyo shuushka iska daa, qalbigaaga ka saar, qalbigaaga nadiif ka dhig. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, dabcan shakigu waa cudur xun oo halisa oo qoysas badanna burburiyey, dad badanna ma garanaysaa ibtileeyey, oo xataa waswaas ku riday, ku caatoobeen, ku rafaadeen, stress iyo balaayo keena. Kalsooni buuxda, halkii aad qof ka shakin lahayd oo ku mashquuli lahayd, yacni waqtigaa kala qaado, noloshaada quruxso, xirfadaada xooji, wax akhriskaaga xooji, Qur-aanka Kariimkaa si fiican u daraaseeyo, akhriso, cibaadayso waqtiyada kale. Sidoo kale gym iyo noloshaada bilow, socod luga bilow, mihnado kala yeelo, mashquul naftaada mashquuli. Markaa waxaad dareemaysaa qofkii on time xilligaa wada hadli jirteen unbaad xusuusanaysaa, inta kalena dee kama fekeraysi feker badan. Dabcan waad jeceshahay qofka, maskaxdaada ku jiraa, laakiin tolow muxuu qabtay? Maxay fariin igu soo diri weysay? Qadka ma soo gashay? Ma joogtaa? Tii hore adka ma dhegaystay? Maxaa sidaa laga wada? Intaa saas ku qiijin lahayd, waqtigaaga wax kale ku buuxiye, maskaxdaada wax kale ku jaamgaree. Qofkiina markaad fursad u hesha la hadal. Asagana sidoo kale markuu ku arkay qof muhiima oo dan yeeshay oo shaqaysanaya oo noloshiisu mustaqbal ballaaran leh, qofkan category, noloshaadu category bay kala tahay, marka meel buu kaga jiraa noloshaadii o dhan maaha de qofkan, sababta noloshaadii o dhan maba noqon karo. Noloshaadii o dhan waa sax, oo haddaad tidhaahdid wax walba adaa iga qiimo badan oo iga qaalisano, waa sax, laakiin wixii kale dee ma ciidaad cunaysaa markaa dee labadiina hadhowdii haddaa isku timaadaan, dee lacagtii hadhowdii aad isku guursan lahayd shaqee, oo mihna sii yeelo, oo caafimaadkaa ka shaqee, oo ma garanaysaa xaragadaadii physicalkaaga qurxi, oo magaaladaada kala gal, dee waxyaabaha kale ka soo shaqee. Qofkana waqtigiisa sii, karaasha ku wada noqonin oo dee aad indhaha yaana kugu casaanin. Haddaba waxaas waa cudurro halisa. Marka haddaynu taa isla fahnay, saaxiibayaal, idinkoo mahadsan, sharfan, karaamaysan, waa idinkaga mahad celinayaa kaalinta firfircoone kanaalkana ku leedihiin. Kanaalkan sidiisaba horta adinkaas ka leh maaha kanaal aniga aan leeyahay waan isku jooxaarinaya maaha. Waa maqaayadiinii, waa maqaayad adinka idin furan, adinkuna ka adeegataan, adinkuna wax ka dhegeysataan. Marka Allah idin sharfa, saaxiibayaal, muuqaalada meel fog gaarsiiya. Janaalku muddo dheer u jiraa, sanad baa hadda buuxsamaya, laakiin weli xataa 15,000 maynaan gaarin, 10,000 baynu ka dhaqaaqi la'aanahay. Janaalo 2 bilood, 3 bilood ka hor la sameeyey baa waxay joogaan 80,000, 70,000 maanta maraya, oo viewskana 20,000, 30,000 ay daawanaysaa saacaddii, soo maaha? Annagu markaa ma garanayno sababta cilladdu. Hadday xaggay tahay, la soo wadaaga, ila soo share gareeya. Waniyo codkaagu waa iska marax marax, ama waxaa kaa qaldan, ama farsamadeeda waxbaa ka dhiman, ama sidan bay waxyihiin, ila soo share gareeya. Waxyaabahan aan ka sheekeynaya haddaanay ahayn waxyaabihii munaasib ku ahaa, ila soo wadaaga. Hobbigiina yacni aragtigu biiraya, aragtidiina waa waxaan ka shidaal qaadanaya. Dadkii wax daawanaya waa idinka, soo maaha? Anna maqaayadii jikada ninka ku jiray baan ahay. Marka waxa cusbada le iyo waxa dhadhanka le iyo waxa qudaarta maanta raashinka ka dhiman iyo waxa xawaajiga iyo waxa dee haddayna ii sheegaynin, cuntada markii laydin keenana dee aad iska riixaysan oo adinaan cunaynin, dee waxay noqonaysaa marka qofkii kuuga ahaa wuu ku jahwareerayaa, wuxuu gara waayayaa nigu tolo wax ka qaldan yihiin, cuntadaan karisay maxaa cusbada ku badnayd, dadku tolo maxay ku naceen. 150, sidii ninkaa oo kale, Xasan oo kale ay ku dhacaysa mugti, sida Xasan oo kale ayaa 150 su'aal isku weydiinaya. Marka si aanay taas u dhicin, saaxiib yaal, ila wadaaga. Ma waxaa jeceshin qisooyinka oo dhan intaan ka guuro inaan mawduucyo kala bilaabo? Tusaale ahaan kubadda cagta baan ka sheekeeyaa, hackeriska baan ka sheekeeyaa, ma waxaan ka sheekeeyaa jacaylku si madax bannaan iyo dad la wareysanaya qisooyin ku dhacayo, dadkii xanuunsan oo qalbigeeda ka hadlayaan, ma dalxiis iyo safar travel aan bilaabaa, kaamarad baan soo iibsada. Si un waxay ugu sheegay, saaxiibayaal, haddii qisooyinkan qaabkan u wado ay nidaamka ama qaabku qaldan yahay, laakiin qisooyinka aad ku haysataan ila wadaaga, ila share gareeya, macnaha si aan wax u bedelo. Maxaa yeele sanad baa dhamaaday, sanadkan labaad ma yeelaya inaan halkaa fadhiyo.
Waa inaan meesha ka tallaabsadaa oo hore u dhaqaaqaa. Idinkuna saaxiib yaal, qof kastoo hami leh oo doonaya inuu channel samaysto ama waxun inuu noloshiisa ka bedelo, diyaar baanu nahay, waa iskaashanaynaa. Sidoo kale qofkii ogeysiis iyo waxa loo baahinayo ama ganacsi leh, isagana waa wada shaqaynaynaa. Waa asxaabtii qaaliga, waan ku faana meel kastoo aad joogtaan. Allah idin karaameeyo. Muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka cajisin. Commentigiina iyo aragtidiina quruxda badanna saaxiibayaal soo dhiibtaa, oo magaalada aad joogtaanna inoo soo raaciya, kusoo sheega. Maxaa yeele magaalooyinka iyo meelaha aad joogtaan oo dhan waxa weeye waa muhiim bay noo yihiin. Allah idin karaameeya saaxiibayaal. Intiinu mar kale muuqaal caynkana ama ka xiisa badan ku kulmi doono, waa inankiina yaraa, wiilkiina Liibaan Xirsi waladillah. Xayaakum Allah, sacal mubaarak, sharaf karaama korkiina haato. Adduunka bashbashiya baraaraya, bilkhayr ku noolaada, aqirana jannata firdowsa naciim. Ilaahay hanugu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.